Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna waxa uu booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Samiir Siciid Bile.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Yaasiin Maxamed Shide, ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ayaa kormeer shaqo ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood, waxaana uu gudoomiyuhu salaan sharaf ka qaatay ciidanka asluubta ee ku sugnaa xabsigaasi. Kormeerka gudoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli taliya cusub iyo ciidan ay soo gaareen xabsiga, islamarkaasna waxa uu gudoomiyuhu dardaaran dheer u soo jeediyey mas-uuliyiinta xabsigaas inay feejignaan badan sameeyaan, dardar geliyaan shaqadooda.
Ciidanka asluubtu ciidanka qaranka wuxuu yahay gogol iyo dalkaba, sababtaa wuxuu gacanta ku hayaa hawl aada u culus buu gacanta ku hayaa. Wuxuu hayaa dad maxaabiista, mid wax dilay, mid wax dhacay iyo mid akhlaaqiyan la celinaya iyo mid mukhaadariista aba. Cidda gacanta ku qabataa waa ciidanka asluubta weyn. Cidda la doonayo dadka inay ilaaliso oo qof walba meeshuu ku habooye ku ogaataa waa ciidanka asluubta. Sida ka warqabteen, jeelkan gobolka Sool, degmada Laascaanood, foolxuma ka dhacday. Foolxumadii dhacday waxay ahayd marka hore guud ahaan waa wax caalamka ka dhaca in maxaabiis baxsato, ma aha in gobolkoo quri la khaas yahay. Maxaabiistu caalamka way baxsataa. Insha Allah ciidanka asluubtu iyo taliskiisuba wuxuu galay guntiisku giijin buu galay si khaladkii dib loogu saxo. Waxaa la soo magacaabay taliyo xabsi oo cusub, waxaa la keenay ciidan cusub. Waxaan idinkula dardaarmayaa, gobolku marka hore waa nabadgelyo, dhibaata ma jirto. Waa gobolka marka gobollada dalka la eego ugu nabadgelyada badan ee maanta ugu xasiloon ayaa Ilaahay idin keeno, Ilaahay idiin qadaray inuu Ilaahay idin keeno. Horta sidaa ku bishaaraysta. Dadka qaar baa u qabaa Laascaanood inay tahay meel dadka lagu qasho oo minxal bashariya u yaqaana. Maaha, waa meel nabdoon weeye. Ilaahay mas-uuliyaddu ina saaray ee qaranku ina saarana inaynu ka soo baxno oo wixii laynoo dhiibay ee maxaabiista inaynu iyagana kala ilaalino, naftoodana u ilaalino, bulshadana ka ilaalino ayaa inoo ballana. Waxaa inoo ballana inaynu bulshada ugu adeegno siduu Ilaahay inoogu og yahay ee qaranku inoogu og yahay inaynu ugu adeegno ayaa inoo ballana.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Laascanood.